Waa subaxnimo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha Janaayo sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynaha doorashadiisa ay muranka badan hareysa ee Hirshabelle, Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa hadda dhexda ka taagan isgoys meel uusan uga dhaqaaqi karin oo ku aadan mustaqbalkiisa siyaasadeed, maadaama uu xiriir dhow la leeyahay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Qaar ka mid a musharaxiinta madaxweyne ee ku heybta madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa ku cadaadinaya inuu qaadaco go'aankii xukuumadda ay doorashada in la gudagalo ugu dhawaaqday, waxaana arrintaasi ka biyadiida Cali Guudlaawe oo ka baqaya in xilka laga rido. Sidoo kale Cali Guudlaawe ayaa culeys siyaasadeed oo xooggan ka haysta maamulkiisa, gaar ahaan reer Hiiraan oo diiday inuu kursiga ku fadhiisto maadaama uu ku yimid doorasho booba. Wuxuu madaxweyne Guudlaawe Muqdisho kula kulmay mas'uuliyiin ka kala tirsan dowladda federaalka iyo mucaaradka, kuwaasoo uu kala hadlay arrimaha doorashooyinka iyo tabashada jirta. Waxaa kaloo diiradda lagu saaray arrimaha ka taagan deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan xiisadda ka dhalatay doorashadii uu ku soo baxay madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe Xuseen. Kulanka ayaa imaanaya xilli uu dhowaan madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabelle uu qayb ka noqday qorshe ay dowladda federaalka ku rabto doorasho aan loo dhammayn, midaasoo si rasmi ah ugu dhawaaqay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Xiisadda ka taagan hanaanka doorashada dalka ayaa kasii dartay kadib markii dowladda federaalka oo taageero ka helaysa maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ay ku dhawaaqday qabashada doorashada, midaas oo muran xoogan ka taagan yahay. Dhanka kale, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa shaaciyey in ololihiisa doorashada lacago badan ay ugu yabooheen shacabka Soomaaliyeed. Isagoo ka hadlaya xarunta ololihiisa ee magaalada Muqdisho ayuu sheegay in muddo toddobaada lacag badan ay ku heleen. Waxaan ugu mahadcelinayaa shacabka Soomaaliyeed lacagtay ugu deeqeen ololaha doorashadeena, waxaana toddobaad gudihiisa ina soo gaaray adduun dhan 50,000 oo dollarka Maraykanka, ayuu yidhi musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu musharaxiinta kale ugu baaqay in shacabka ay taageero weydiistaan halkii shisheeye ama hantida qaranka ay doorashada uga adeegsan lahaayeen, sida uu yidhi. Waa markii ugu horreysay ee musharax u taagan xilka madaxweynaha uu taageero dhaqaale ka raadsado dadka Soomaaliyeed, iyadoo musharaxiin badan ay taageero ka heleen dalal shisheeye, kuwaasoo hadhowna la yeelan doona talada dalka. Dhanka kale, madaxweyne Farmaajo oo wakhtigiisa maalmo un ay u harsan yihiin ayaa dalka qalqal siyaasadeed iyo mid amni u gelinaya danihiisa shakhsiga ah. Hore ayay ahayd markii ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre xilka looga tuuray maxaa musharax u naqatay, asagoo horey daacad ugu ahaa Farmaajo, balse sababsada hamigiisa siyaasadeed. Maanta xaaladan jahwareerka waxaa u sabab ah madaxweyne Farmaajo oo ku andacoonaya gobolka Gedo beesheeda ayaa degan, dhammaan kuraasta ka soo baxaysa aniga ayaa qoondaynayo, halka maamulka Jubbaland iyagana ay taagan yihiin kuraasta xildhibaanada Gedo taala waxaa loo maamulayaa si cadaalad ah muwaadiniinta reer Gedo u dhexaysa, macquul lama ahan in koox gaara loo qabto. Haddaba iswaalka iyo xaalad abuurka madaxweyne Farmaajo waxaa laga dhadhansanayaa in uu yahay shakhsi damaciisu ka tambadiyey. Hadal caanbaxay ee laga hayo madaxweyne Farmaajo ayaa ah xudunteeda ayaa ku duugan Xamar iyo maxaa iiga gadhiisha haddii Xamar ay burburto. Dhanka kale, sida ay warbaahinta ogaatay, waxaa xiriir uu telefoonka ku wacay madaxweynaha Koonfur Galbeed, hogaamiyayaasha Puntland iyo Jubbaland, waxaana soo baxaya warar dheeraada. Cabdicasiis Lafta Gareen oo Siciid Deni markii hore wacay ayaa waxa uu ka dhegaystay cabashada gaarka ah ee Puntland qabto. Sidoo kale Axmed Madoobe ayuu wacay, sidaasi si la mid ah ayuu ugu dhegaystay tabashada dowladda dhexe iyo doorashada uu ka qabo. Intaasi kadib madaxweyne Lafta Gareen ayaa xubno ka agdhow madaxtooyada Baydhabo waxa ay warbaahinta u sheegeen in uu Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Axmed Madoobe ka codsaday in ay soo magacaabaan xubnaha guddiga doorashada heer maamul goboleed ee iyaga weli aan lasoo magacaabin. Balse warar hoose ayaa sheegaya in isku soo dhawaashiye ay jirto, inkastoo is afgarad uusan ka keenin Lafta Gareen xalka gaarista madaxdaasi u caraysan Villa Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa in warar ay soo saaraan Jubbaland iyo Puntland oo ay ku diidayaan amaba ay ku oggolaanayaan soo jeedintii Lafta Gareen ee soo magacaabidda xubnaha guddiga doorashada. Dowladda ayaa isbuucan bilowgiisa shaacisay in wakhti kale oo lumay aysan haysanin oo doorashada sida ugu dhaqsiyaha badan loo gudagali doono. Dhanka kale, qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu sheegay in howlaha doorashada iyo dardargelintooda loo xilsaaray wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Cabdixakiin Xasan Ashkir ayaa mas'uul ka noqon doona howlaha isku xirka iyo wada shaqaynta xukuumadda, dowlad goboleedyada iyo hay'adaha caalamiga, howlaha la xiriira habsami socodka doorashooyinka. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo uu dhowaan ra'iisul wasaare Roble uu ku dhawaaqay in la gudagalayo howlaha doorashooyinka. Cabdixakiin ayaa ah wiil u shaqeeya Fahad Yaasiin, horeyna uga tirsanaa ururka Al-Ictisaam, waxaana horey loogu magacaabay safiirka dalka Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya, laakiin dowladda Sacuudiga ayaa soo diiday. Cabdixakiin ayaa in muddaha ka mid ahaa shaqaalaha safaaradda Qatar u fadhiya dalka Soomaaliya. Lama oga sida loo dardargelin doono doorasho aan weli bilaabanin oo khilaaf uu ka taagan yahay, iyadoo laga heshiinin 8 qodob oo muddo 3 bilood ka badan u xayirnay doorashada federaalka ah ee 2021-ka. Cabdixakiin Ashkir oo hore usoo noqday wasiiru dowlaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa dhowaan loo magacaabay wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha markii dowladda Sacuudiga ay diiday inay aqbashay xilka safiirka Soomaaliya ee Sacuudiga oo sannadii 2019 uu u magacaabay madaxweyne Farmaajo.
Ilwareejo ku sugan madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa shabakada Sirta Media u sheegay shir ay qabsadeen kooxda madaxweyne Farmaajo iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada. Xildhibaano kubeela madaxweyne Farmaajo ayaa welwel soo jeediyey, ayagoo tusaalaynaya xaaladda dalka uu ku sugan yahay, gaar ahaan magaalada Muqdisho, kadib markii albaab walbo wadahadal ah uu soo xirmay, wakhtigii doorashadana ay soo gabagabowday. Madaxweyne Farmaajo ayaa si jeesjeesa u yidhi: "Maxaa iiga gadhiisha haddii Muqdisho dagaale ay ka dhacaan? Ma aabbahay baa ku buka?" Hadalkaas ayaa waxaa ka naxay inta mas'uul ee fadhida shirka, cabaarna wada aamusay. Mid ka mid a jenaraal aan hadda magaciisa haynin ayaa madaxweynaha weydiiyey: "Mudane madaxweyne, maati ayaa magaalada naga joogto, dagaal sokeeye haddii uu dhacana dadkeena khasaare ayaa ka soo gaaraya, ee maxaa qorshe ah oo aan uga hortagnaa oo aadna faraysaa?" Madaxweyne Farmaajo ayaa yidhi: "Nimankaani Hawiye xukun ayay rabaan, uma jeedaan dagaalo sokeeye. Haddii dagaal lacana meelaha u calaamadaysan waa naqaanaa, khasaaraha dadkooda ayuu ku kooban yahay. Anigana waxaan caasimadda si kumeel gaara ugu rarayaa magaalada Baydhabo. Arrintaasina waan isku fahnay. Cabdicasiis Laftagareen ma dhiibayo kursiga ilaa aan beesha ugu fadhiisiyo kursiga madaxweynaha Jubbaland oo aan gacanteena soo geliyo. Waa nasiib daro weyn oo ku soo korortay guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed haddii madaxweynaha ay qabyaalad ka buuxdo oo uu dhiigga shacabka kala fadilayo, kursiga xafiiska madaxweynahan ugu adeegaya dana qabiil. Dhanka kale, warar lagu kalsoonaan karo oo naga soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ay bilaabeen inay ka qaxaan magaalada Muqdisho kadib markii ay soo muuqatay saansaan colaadeed. Wakhtiga doorashada ayaa waxaa ka dhiman dhowr usbuuc, mana jirta heshiis laga gaaray sida ay doorashadu u dhici lahayd. Sida aan warbixinada ku helnay, dadka qaxa bilaaba ayaa ah kuwa dibadaha loo jiro. Muqdisho ayaa nasiib u yeelatay in mashaakil Soomaaliyeed mar kasta u burburto, khasaaro gobollada kale aysan la qabin oo uu soo gaaro. Warar laga helaya dadka deegaanka Muqdisho ayaa sheegaya in dagaalka hadda la filayo uu yahay koodii ugu dambeeyey, maadaama aysan ogolaan doonin in dowlad Soomaaliyeed ay ka shaqayso magaalada Muqdisho, maadaama mar kasta ayaguun ay khasaarada ugu ba'an soo gaarto. Qaxa shacabka Muqdisho ayaa muujinaya dhiilada colaadeed oo ay hurinayaan kooxda talada dalka haysa, kuwaas oo heshiiska beelaha Soomaaliyeed ku beddeshay dana shakhsi ah. Dhanka kale, deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle waxa ay la deegaan yihiin dadka Xamar ilaa iyo Baraawe dega, inkastoo Shabeellada Hoose hadda ay ka tirsan tahay maamulka dhiigga badan lagu daadiyey si madaxweyne looga dhiga Lafta Gareen. Madaxweyne Qoorqoor oo runtii muujiyey dadaal badan inuu badbaadiyo dowladda nabad iyo nolol iyo dalka guud ahaan ayaa waxa uu ku fashilmay inuu arrintaasi guul ka gaaro, inkastoo uu ka warwareegay inuu si cad u sheego qodobada ay dowladda ka tanaasushay oo uu dhowr jeer ku celceliyay dowladda waa tanaasushay. Dowladda waxaa laga rabay in ay wax ka beddesho: kow, in ciidanka iyo shaqaalaha rayidka ah ay ka saarto guddiyada doorashada oo ay keento guddi dhexdhexaad ah oo garsoorkiisa lagu kalsoonaan karo. Dowladda ma yeelin, mana ka tanaasulin, mana rabto, waayo waxa ay ka baqaysaa cadaaladda iyo garsoor saxa inuu doorashada u qabto si saxan oo ay og yihiin inaysan ku soo noqon karin. Labo, in gobolka Gedo ay ka soo qaadda maleeshiyaadka qabiilka Mareexaan u badan oo ay dharka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u gelisay si gobolkaasi uusan doorashada ula wadaagin maamulku uu ka tirsan yahay ee Jubbaland. Dowladda ma samaynin arrinkaasi, mana ka tanaasulin. Saddex, in xildhibaanada gobollada waqooyi doorashadooda iyo maamulkooda loo daayo guddoomiyaha aqalka sare oo ah mas'uulka ugu sareeya dadka ka soo jeeda gobollada waqooyi, waayo waxa ay ka cabsanaysaa dowladda inuu si cadaalada u qabto oo ay ku soo bixi waayaan shaqaalaha dowladda dadkooda uga go'ay ee Mahdi Maxamed Guule, Saalax iyo Wasiir Dube. Dowladda kama tanaasulin oo weli waa ay ku dheggan tahay.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.